Inta reer Waqooyi Bari hoos jooga iyo shaashada garaaca qolka. Shaashada haddii la garaaci waayo, warqad buu soo dirayaa, waa in la xidho, waa in lasoo furo. Howluhu way badanayaan. Shaashada horta 50 ku tuura, qolkana mimbarka qarxiya. Dee life goolka qarxiya waa muhiim, laanna haddii kale uu istaagaya. Hadda cabaar 10 minute giftiga qolka waa ka xidhnaa, laagna shaashadii oo la garaaci waayey, mimbarka la qarxi waayey. Marka shaashadana garaaca, mimbarkana inoo qarxiya. Sii daa khayr qaba Waqooyi Beriyow. Topiga laga hadlayo waa topiga Waqooyi Bariya, dadka kale ma qusayso. Shaashadu waa idiin muhiim inaad garaacdaan, mimbarkana inaa inoo qarxisaan. Sii daa khayr.
Maya, shaashada may, waxa weeye labada sulba ku garaac. Horta niyo waa idin salaamayaa dhammaan. Marka hore waxaan ugu horeysay ninkaa qamaan laandheeraha, waa saaxiibkii ninkaas iskala kaftamayey. Intaa markaan ka gudbo, horta dee abwaanka hadalka dhameeyey anu, laakiin wax yar baa rabaa inaan ku horeeyo. Nimayow, topic mar dhow halka laga hadlo, yarkii abyuun ee sarkhaangeystiir ahaa, anigu waan murugooday moogtay markaan arkay ninkii oo laga hadlayo, because of lacag aan MCH u ururiyey oo aan chairman ka ahaa, guddoomiye ka ahaa baan waagii lacagtii ilkaha lagu geliyey bay ahayd. Marka lacagtii markaan soo xasuusta baan xanaaqaa iyo ninkaas uu caytamayo. Lacagtii ilkaha lagu geliyey 27 sano uu qaylinayo Cumar Maxamed, xataa ilka uu gelin kari waayay. Marka lacagta un baan ka danqadaa markaan soo xasuusto. Midna waa idiin sheegaya, niyow maamulka Puntland halkaa joogaay, niyow maamulkaasi inaad ergacliyo waa maamul anigu binu Netanyahu baan u aqaana anigu. Maamulkaas Puntland aragti xagjirnimaa oo midda Somalilandta laga sheekeynaya ka xun buu ku dhisan yahay. Yaan khiyaali layskugu sheekaynin oo waxa weeye la dhihinin maamulka iyo xaggan iyo waa kan iyo dadka qabaa'ilaadka ee hartiga. Jeremy Muudgal, Jeremy Muudgal, Jeremy.
Sii daa, anaa muudka kuu saaray, sii daa.
Dadka waxay leeyihin lacagta ay sheegeen halkaa ku bixisay. Marka niyo maamulkaasi waa maamul xagjira, aragtidiisu waa maamul aad iyo aad aragtidiisu xagjir u tahay oo inta shaydaanka inta layska naaro in layska naaro weeye. Runta marka laga hadlo mana lasoo dhaweysan karo. Waa maamulkaa shalay waxa weeye dadkii shacabka ee magaalada uu soo gulmanayay, dad baa waxay u yaqaaneen Puntland. Wallahi bilahi talay raalli kama ahayn Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka baa soo jiray qabaa'ilaadka hartiga mooyaane, siyaasadda iyo boolisiga Puntland inaadan uma degsanayn. Budget baana u yaalay labadaa gobol inay dispute ku jiraan, waana siyaasadda maanta laga shaqeeyo. Horta taa ogaada, yaan khiyaal laysku sheekayn. Toddoba askari iyo toddoba xildhibaan oo garow fadhiyaay inaadeer gacal iyo aragtida deegaankan iyo mustaqbalkiisa maaha. Labadaa gobolla waa arkaynay shalay wixii la sameynayay, heshiisyadii la gelayay, niikada maanta sidii la isku dhiibay, guddida la magacaabayo, dhaqaalaha lagu bixinayo. Waxaa maxaa loo haysta? Ma deegaan Puntland leedahay oo dhibaato laga geystay baa jira? Ma weerar lagu hayaa jira? So kama ganacsano oo walaalama nihiin oo ma ixtiraamno iyagu? Inaad waxaas ma jiraan. Toddobadaa xildhibaan bay jeceysanayaan iyo bajetkaa yar ee dekeda Boose ugu soo degaya talaas qorena waxaa rabaa in la awdo, ganacsigaagana la awdo, isaaqna lugaha lagu qabto. Marka yaan khiyaale layskugu sheekayn, waa binu Netanyahu maamulkaas. Yaan been laydii sheegin. Wixii hartiga oo hartigu waa intaasoo nin oo wixii shacaba waa shacab. Intaa markaan ka gudba, aragtidan usoo noqonaya. Nimo horta dee nimankii xildhibaanada ahaa ee reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Maxamuud Harti, khudbadoodii waa dhegeysay. Khudbad caaqiibale bay ahayd. Dadkuna dee in faraska wax jeedka lagu dhufto ha dheereeyo waa loo baahan yahay. Bulshada keliya maaha kuwa cayn waa in lagu dhufto, kuwa waxa weeye waa in dadku shaqeeyaan oo maamulkan adduunka Star War buu galay maanta. Deegaankiiniba waxa weeye la rabaa in layskaba jiitaba oo lala dhex fadhiisto Talaabiib. Marka arrimo noocaasa baa jira, xasaasiyad fara badan baa jirta. Dee inaan garab istaagno shaqayno weeye. Hadda waxyaalihii meyga ee riwaayadda ah khiyaaliga ahaa ee la dhihi jiray, haa may maanaa hebel buqac ka yeedhsii, may maanaa hebel, war qofka deegaanka ka soo jeedaayey waa isku gowracan yihiin in adeerow in lays dhunkado oo shaarubaha layska dhuuqo mooyaane, in tuurta laysku qaataa waajiba, shafka laysla dhaco. Waayo waxaan u jeednaa waxaa reereena ka dhacaya. Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, hadday dareemi weydana madaxa kaga goo. Ma sugano inta waxa weeye ciidamo shisheeye iyo dad najaasa deegaamadeena la keenayo oo lagu kala qaybay maalin leeyahay maantana Warsangeli baa cunay, maantana Dhulbahante, dadkana cadow layskaga dhigaya ama maantana dadka deegaamaha wada degan, dadkani dan baa ka wada dhaxaysa. Danta aniga haba i jeclaanba, anagaana ku jeclaanba, dantaa laakiin isku keentoonaysa deegaankeenna. Miyaad aragteen markii hadda warqadda laga soo saaray meesha la yidhaahdo Hargeysa? Ile dowlad baa sheegan jirtay meeshani, hal warqada hal mas-uuloo deegaanka kasoo jeedoo yidhi Ilmaad riyaal, waxaad aqoonsiga ku doonaysaa waa deegaan aan leenahay, deegaankiina sheegtay maad aragteen. Caydiid baa shalay intuu murqaamay oo biir ka dhargay oo is ilaaway buu dhooqaysta. 49 taleefon baa kusoo dhacay, mulaax waa seexan waaye, ka saar hadhihin maxaa laga sasabaya? Caydiid ma waxaan ahayn buu yidhi, war deegaamadan annagaa leh, war sooliy Sanaaga annagaa degan, war nimankaasi annaga nama matelaan, war codkaa keliya uu sheegayo leeyahay maamulka Puntland baa wuxuu yidhi deegaamadaas Isaaq ma goosan karaa lagu haystaa. Maxaa lagu haystaa kale? Marka yana khiyaalas kugu sheekeen, innagaa u nool. Suldaan Maxamuud Cali Shire shalayna ma yeelinin in waxa weeye deegaanka gumaysiyo hadda badda dhakeedu heshiis kula gala. Ismaaciil Mire iyo raggiisi iyo daraawiishii sayidkiina ma yeelinin, mana dhici doonto, waa hubnaa. Ilmaada reyaal, innagaa dhallinyaraa, yaan noqonin biyo waxa weeye oo dad baaqday yaana noqonin, biyo awlaad baaqatay yaana noqonin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ha la taageero, gacmaha la isqabsado, dhaqaale waxa weeye wax walba deegaanka dadkan hanti bay leeyihiin. Nidaamka meesha hadda niyow BHO adaa iga dabagenya abdheyd iga dhigaye, meesha wadadu ka socoto ma garanayo. Shidan kulle waa aqaana, waa meeshii nimankaas laandheerayaasha ee Nuux markuu ay Isaaqa ku horfadhiyeen. Wadadan la sheegaya maxay ahayd? Wadadaan iga abdhigay cidda wadu hayso. Si guudna waa idiin salaamaya.
Ama waddadu waa Gelweyte iyo Shidan iyo Waqdariye iyo halkaasay maraysaa, badday halkaa ka gashaa ilaa iyo waxay timaadaa Baran bay timaadaa. Waa deegaanadaasay isku xidhaysaa. Macnaha maadaama deegaanadaasi bilaa wadda ay ahaayeen, marinkoodu marin aad u khatar ahaayo, wixii ka soo galaya badeecada dabeere lagu soo qaadi jiray, buro iyo qarar lala soo mari jiray. Macnaha dadka deegaanka dee isxil qaamay, waddo jidcadda ah baa la falay oo iminka arrinkeedii socdaa. Marka taasina insha Allah way iska dhammaanaysaa. Siida Maxamed waa soo qabanaya abtigiisiga soo gal.
Deked
Way bal uncle waxay galaysaa waa badda.
deked Meel dekeda ma laga dhigi karo mata?
Raxiim, anaa ku xiga hadli.
Ha, waa laga dhigi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dhulka Ha, waa kusiinaya.
Anaa hadlaya iyo hadlaya saaxiib.
Muhiimaddu waxa weeyaan dhulkaas in adeer waa dhul beero iyo khayraad iyo xataa waa dhul aan la beerin, waxba lama beero. Midhuhu intay daataan oo cidina aysan gurin oo kuwii hore ku qalalaan oo kuwii hore dhulka yaallaan baa daadku imaanaya marba dhinac. Waa mid dhul aad iyo aad khayraadkeedu wacan yahay oo dhirtu way iska baxdaa, wuu iska beermaa, bunkii baa iska baxay. Xataa bunka aad arkaysa maalin dhaweed lasoo bandhigayay cidina ma beerin, isagaa iska beermay. Saa ma garanaysaa? Waa dhul aan midhaha laga gurin oo midhihii intay iska buuxsameen daadku iska qaadaya. Markaasaa waddankiiba wada midho iyo wada geed iska noqdo, liinta waa iska goosanaysaa, xambihii waa goransa, qarihii babay. Marka de waa dhul waddo u baahan, waddadaasaa tagaysa insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaasoo khayraada laga faa'iidaysanaya, laami baa la saaraya insha Allah. Arrimaha Waqooyi Bari baa u xilsaaran oo qaabilsan dowladda.
Okay, BHO, wadada lacagaha aan ku taageerano barnaamijka ka war haddaa qolkan ku qabatid, anigu de koobaan kaa ma garata, jeebkayga dhaqaalaha waa furayaa. Qolkan wadada aan ka taageerno.
Waa diyaar. Waa diyaar. Waddada barnaamijka waa loogaan usoo samaynaynaa, waa taageeraynaa. Walow ay dadka gacanta iyo odayaasha ku hayaba ay inala hadleen, fideoyadoodiina aan hayno, weliba siiba beesha Siciid iyo Maxamuud waa labada ay fariinta odayaashu u direen inay waddada ka qayb qaataan, inay maalgeliyaan qurba joog iyo qolqol joogba intaba. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo waynu ka qayb qaadanaynaa. Mawduucyadaas in laga qayb qaato waa in dhallinyaradii midaysan tahay, waa in doodihii laga qayb qaataa, waa in qolalkii la isugu yimaadaa, barnaamijyadii kabacdina maxaa inoo xala, maxaa inoo qabsoomaya, maxaa gee wax ka taa markaasaa la isweydiinaya oo war la helayaana tala la hel. Marka insha Allah bal sii daawan kadow.
Bismillahi raxmaan raxiim. War fiican baa sheegtay. Waxa weeye qofka waddada sameeyey xitaa ajir baa laga helaya, xasanaad. Qof wuxuu kashto dalkana waxbuu dalkana waxbuu tahay, dadkana waxbuu tahay. Waxay muhiimadda waxa weeye, waxaan ka hadlayay maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari State waxa weeye qof walba qabiil iyo wax ma jiro. Waxa weeye maamul Waqooyi Bari State baa la lahaa. Haddii Sanaag tahay iyo haddii ay Sool tahay iyo Cayn tahay, intaba waa laga midaysan yahay. Ciidamadana waa inay laisku baf, laisku darso, laisku daraa oo meel walba lasoo afjaraa wixii meel ka taagan. Marka waxaan daawanayay dadka Sanaag oo shirayay oo lahaa xagga iyo Baran iyo Hellan iyo Laas Qoraya inaan tagno oo xildhibaanada iyo waxaa badan ciidda ka badan ka hadlayay. Laakiin mowqifkaasi waxa weeye meesha maamul baa laga dhisay, nidaam baa laga dhisay. Maamulka oo dhan Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari State oo dhan ayaa bay howshaa u taashaa. Waxa weeye reer hebel iyo reer hebel laga bax, maamul baa la samaystay, lasku dhaarsaday. Meel walba meeshii dhibaato ka jirta ama wax ka jirta wax in wax laga qabto oo gacmo wajir baa wax lagu qabtaa.
Oo markaa reer gaara in wax la dhaho halkaas soo qabta iyo halkaas soo qabta ma aha. Waxay wax baa la isku darsaday 50-50 loo waxbaa loo qabsaday, meel walba inay heegan laga galaa oo la qabtaa. Sanaagna waxa weeye howlgelin wadajir baa wax looga qabanayaa. Waxa weeye maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, Laasqoray, Badhan, Highland iyo Dhahar, meelahaasoo dhanna waxa weeye wadajir wax loo qabanaya. Waxa weeye sideeda qofka biniaadanka inuu xaqiiqada ka hadla baa fiican. Caayda iyo jaafida iyo waxa Soldaan Geystiir iyo waxa laga hadlayana waxa weeye marka horena dee wanaamaanayo wuxuu lahaa dalka hala difaacay, waxaas buu lahaa oo garabka iyo waxaas dadka waxaasuu lahaa, arrimahaas oo dhan uu ka hadlayay. Haddana uu nagu soo kala jeestay mowqifka. Qofka aqli lahayn waa garanaya, qofka aqli lahaynna dee garan maayo. Waxaa weeye mowqifkaas meesha wuxuu ka rabay nidaamka ka rabay in nidaamka Puntland ka shaqeeyo, ay Somaliland meesha laga saaro, maamulkana maamulka Puntland sii ballaarto. Tiina waa laga diiday oo maamul marka hore qaato baa la sameeyey, markii dambena maamul Waqooyi Bari State baa la sameeyey. Halkaasoo cadhada la galay fiyuusna ma aha, arrin buu watay, arrintuu watayna waa la wada ogaa. Marka Ilaahna waa ogyahay, annagana waa ognahay, ma garata? Ummadda reer Waqooyi Bari Statena waa ogtahay. Marka arrimahaasoo dhan buu watay, howshaas dhan buu watay. Hadda wuu nagu soo kala jeestay. Wuxuu naga qaadi karay iyo wuxuu naga qaadi kara ma jirto. Mar hadduu Boose ka hadlayo, Garow ka hadlayo, meel walba ka hadlayo, isaga u taashaa. Waxa weeye qofku anagu maamul gaar baa nahay, Waqooyi Bari State oo dowladda federaalka Soomaaliyeed hoos maado. Cid aan ka baqayn iyo cid aan ka naxayna ma jirto. Waxa weeye Ilaahay baan ka baqaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax weydiisanaynaa, waana isku duubnaanaynaa. Gacanta qof markii la isku duubnaado, Ilaahay baa wadajir, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax kuu qabanaya. Cid kale wax ku qaban karta ma jirto, walaa hay'ad iyo wax walba adaa lagu hoos imaanaya oo Ilaahay wax walba ku duleynaya. Marka waxa weeye waddada sheegaysana waa heegan baan ka nahay, waa la dhisi doonaa insha Allah. Waddooyinka meel walba hay'adahaas iyo waxaas dhanna Ilaahay baa noo soo duleynaya. Laakiin marka hore inaan isku tashano, dibad iyo qulbo joog iyo wax walba inaan isku tashano, qof walba oo maamulkiisii iyo inuu nidaamkiisii howshiisana wato baa fiican. Inuu meel kale oo gacan loo horsadana ma fiicna. Qof walba Waqooyi Bari State waa shaqaystaa, qanin waa yahay, gaajana ma aha. Waqooyi Bari State iyada dhargsan, dal iyo dabad way joogtaa, meel walba joogtaa, Cumaan bay joogtaa, meel walba joogtaa, Nairobi, Japan, Canada, waxaas oo dhan maamulka Waqooyi Bari waa joogaan. Dad badan oo intaa ka fadhisan Lascaanood, Baran, Highland, meel walba. Markaa isku toosnaano, waxaad qabsano, gacmo jir ku samaysano, laamiyaa samaysan karnaa, wax walbaa samaysan karnaa. Inaan daacad la isku noqdo oo qalbi la isku furto baa wanaagsan. Wixii kalena waa noo imaanaya, Ilahay waa noo keenaya. Gaaladana waxa weye Ilaahay baa noo duleynaya, Ilahay baa nooga soo qaadaya. Wax walba Ilahay gacantiisa ku jirtaa, ma garata? Marka waxaan leeyahay ha la isku duubnaado, wixii nacaynaya wixii namaagayana waxa weeye dhag u dhigmayno, hore aan soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Suldaan Saalaxow, ma haysaa ninkii libaaxdaas qoray ahaa?
Qoray haddaanu libaaxlaas qoro waad hadlaynay, ma dhaweyto shaqo ku jiraa, waa imanaya, mar dhow imanayaa. Waa imanayaa suldaanku saacadaha soo socda qolku imanaya.
Waayahay.
Maxaa jira Madaxweyne, ma barnaamij baa jira?
Siida. Ahay, soo noqoy wadaadkii waataad ku dhaantaynayseen dhimay wadaadkii ee dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan.
Libaaxlaas soo
Saaku saa yidhi wadaadkii.
Garaadku wadaadku saaka horta Puntland waa ku dhiiqaystay calan shaar Somaliland saaka sitay. Shaarkii waxaan ku nidhi dhig, mar haddaa shaar gashanaysa shaarkeeni Waqooyi Bari State of Somalia soo xidho. Garaadku wuxuu yidhi caawa imanayaa biyo suldaanku, qolkanu soo istaagayaa. Marka waxa weeyaan libaax laas qoray maanta ninkii
Libaaxa laas qoray dee libaaxa laas qoray. Bala ku ciyaadhe waa adka waa
ninkii qolkaynu
Wareedhe Qofka hadalka iskale oo iga raali noqo inaad iro wareedhe, ma libaax ilaas qoray baa ma gacmuhu taagay?
adkaatay. War iska aad war maxaysiide, war maxaysiide. Sababta iska hadlo.
Warniyo anytime ii doona, anytime war, anytimena waa raadinaya, war rag badan baa raadinaya maxaa.
Anytime goormuu soo war? Anytime waa Waqooyi Bari de, warkiisu mar hore u cadaystay. Anytime maxaa u raadin?
Antan safar buu ku jiraa, waa Waqooyi Bari.
Safe way yartan miyo. Anytime waa safe ka shaki.
Garaad baa libaax laas qore baa soo xeragelisay.
La soo xerogeliyey.
Libaax laas qoray.
War libaaxu meesha intuu saa u eegay oo arkay saaka feedhkii dhacay iyo markuu arkay Jenaraal Caydiid wiilkii laandheeraha ahaa ee jaacsiyaadoo dagaalamayo ee juxa barbar ugu tuuray biir, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan inaad cid barbarka ugu tuurtid ma ahaane lama joogi karo meesha. Waa adkaysan waayo, wuxuu yidhi warniyo meesha waa saacadda laga bilaabo wax jiraaba ma jiraan, inta waxa ka badan oo la adkaysan karaa ma jirto buu yidhi. Wallahi odaygii go'a marada tuur baa ka dhacday, go' tuuray. Marka
Saaka waxay ku sameeyeen, saaka waxay ku sameeyeen oo kale mataqaanaa madaxweyne.
Haa.
Saaka waxay ku sameeyeen oo kale commentigay ku caayeen saaka qoladii reer Puntland, masaan kuwii baday kuwii ku ammaani jiray kuleeyahay in dhaweytaba arrinkan waa socday buu kuleeyahay in la fiiriyo.
Walaa waa runti, waa runti. Duqayntan horteeda kale waxaa kaaga dara mataqaanaa inaad haddaad istiraahdo qol soo koro af dowladda Puntland ku hadal, xataa dadkii baad caan ka noqonaysaa oo tuka cambaar laa noqonaysaa. Waxaa lagu oranaya Maxamuud Salaan ma tahay?
Horta anytime waan ka aan ku update gareeyo.
Eeg, Maxamuud Salaan ma tahay? Maya haddaad tiraahdid deg ma matashid Puntland baa lagu oranaya oo madaxa dhulka lagu dhuftanaya.
Horta aan ku update gareeyo. Xalay baa waxaa dhacday qolka shalow maray baan tagnay, anaa kuusha xalay Xilli dambe ahayd. Marka waxaa saarnaa mid laba majeerteena iyo isagaa saarnaa. Kadibna waa lagu hadlay, waa lagu dhiiqays, waa lagu dhiiqays, waa lagu dhiiqays. Markaasuu commentiga wuxuu ku soo qoray: "Reer Puntlandow, bal afka ii fura, ma garata?" Kadibna waa xalay, waa xilli dambe. Kadibna mid Jeniin Maxamuud Salam owneriska meesha saarnaayo, midkii owneriskaabay 3 daqiiq markay afar jeer markay afka u fureen oo wax ku dhufan waayeen muddo isagoo caytamaya.
Haye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Horta ninkii waa soo kala wareegay. Saaka Puntland intuu qabtay ayuu tuuruhu sameeyey, tuuro caadiya. Dee Puntlandna waxaa meeshii ka tagtay dhinacani bararsan tahay, gacantu u laaban tahay, xaggan faashadii ugu xidhan tahay, lugta dhutinayso, biro ku boodaysa.
Madaxweyne.
Ah.
Madaxweyne wuxuu ku leeyahay mataqaan, waxaan annaga asturi jirnay haddaanu qaawinaynaa biyey, bal galof hal diyaar garow.
Hadda adigu waa iska kabtamaysa.
War sol baryo dee aqoonsiguu yimee maydaan iman ahayn.
Ilaahay diri oo iga daa taleefanka, waa ku baraya. Oo marna weyto waxaa soo galay mataqaanaa arrinka aan kaga sheekeeyey, dhowr jeer baan isla soo qaadnay. Markaa khayr qabow, arrinkaasaan halkan mar dhaweyto uu noogu sheegay. Reer Puntland oo dhan maxay soo qoreen mataqaanaa? Waa horgal Somaliland, Somaliland buu u galay soo qoray.
Wallaahi bilaahi tallaahi nin waxaan la yaabay soo ninkii laandheeraha markaas wax kagan cad xaaraana.
Saaka saaka Somaliland buu duulinayay saaka, ma ogtahay? Saaka Somaliland buu duulinayay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi qodobadu saaka
Dee maya inaad ninka soo dhaweey, ninku wuxuu isleeyahay dhinaca kuma noola, ma ogtahay? Odaygu cidluu feedha.
Waa run oo dhiiqooyin badan buu galay.
Waar madaxweyne, midhmidh baa loo soo hoobanayaa, aqoonsigii baa meesha yimid dee, soo maaha?
Maya, horta kaalay garaadku mid buu saaka kuu sheegay.
Tigidhkii naartaad goosateen hana halaaginayo.
Naga daa riyada, inaga daaya niyo.
Midhmidh baa loo soo hoobanayaa niyow.
Waa tigidhkii naarta.
Somaliland dowlad bay noqotay madax bannaan. Midhmidh baa loo soo hoobanayaa, iska soo hoobta niyow, iska soo hoobta.
Xagee xaguu
Tigidhka jahanabaa loo jaraniyo, tigidhka jahanaba, naarta jahanaba tigidhkeeda goosteen.
Wabal shaashada garaaca dee laan dheereeya.
Waarba shaashada garaaco xagee loo soo hoobanayaa dee?
Salaamullah, salaamullah. Caanagelo shaashada garaaca oo life goolkana qarxiya.
Xaggii loo badnaa baa loo soo hoobanayaa.
Waa sii degay, waa sii salaamaya insha Allah.
Xaggii loo badnaa ee jamhuuriyaddii barakaysnayd baa loo soo hoobanaya.
Khayr baan
Niyow, laba kelmadood baa odhanaya, laba kelmadood ma dhahaa?
Ah, sii daa, bal sii daa labada kelmadood.
Ha, bismillah, bismillah raxmaan raxiim. Horta reer waqooyi bari qolka jimcaha, waxaa la yidhi jimcaha innaga iskale qolka insha Allah. Marka khudbadeeda jimcahaan ka dhiganaynaa wixii khudbad ah aan wadano. Taas horta waa taas. Ta kale, libaaxa Laas Qoray saaka qolkaygu yimi, wuxuu caddeeyey mabdicii Soomaali Puntland la oran jiray inuu ka tanaasulay, aanuna dibna Puntland u sheegan doonin. Qolkayga saaka waxaa daawanayey 100 qof waa daawanayay markuu waxaa ka hadlayey. Waanu ballaarinay, su'aalaanu weydiinay, su'aalihii aanu weydiinayna caawana qolkan waa iman doonaa, aan ka weydiin doonaa. Xalayna qolka Siciid laba nin baan ka sheegay buyi arrinka kan.
Waa igu ciyaaraysaa.
Wallaahi bilahi, qolka Siciid laba nin baan ka sheegay buyi.
Bismillaahi raxmaan. Qolka garaadka mar hadduu yimaado istiqaaladii dhammaydba saasuu ku haystaaba.
Warmaya.
Oo shaafadda anaa ku dhufanay.
Qolkani qolkan Qolkani waa xajarul aswad weeye, halkan hadduu yimaado qofkaas
Wallahi waxaa jira laasweed weeye kaat.
Waxay ku leeyihiin, waan ognahay, waan ognahay, waa ku biiray ba kuleeyihin, waa ku biiray ba kuleeyihiin. Somaliland waa ku biiray ba kuleeyihin, waan ognahay. Horta wuxuu yidhi wixii aanu
Inna lillahi wa inna ilayhi
Somaliland iminka cid bari maysa, iyadaa lagu soo yaacayaa ee maydaan ogeyn dee.
no Inaga daa riyada haddaba, annagii baa riyadaydii beentaydii meel aan dhigano weynayey.
Horta annagii baa yaaban. Horta BH waxaa ku qosli doona Saalax oo dhegeysta.
Inaan naga daa.
Horta waxaa qosol ahaan doona oo wallaahi bilaahi aan buug ka qori doonaa markaan arko libaaxa Laas Qoray leeyahay horgol horgol dhalay awalba.
Libax. Waryaa, ilaa reer Puntland waxay saaka qolka usoo qabsan waayeen hal qof oo warsangelayaan ku hadhin meeshii, waa yaaban yihiin.
Warde qof qof kuma hadhin, qof kuma hadhin, qof
Reer Puntland.
Midda kale
kuma hadhin.
Wallaahi xalay intii qoryihii waaweynaa ee dagaalami jiray oo dhan hal qof oo hadhay miyaa garanaysaan?
midda kale dhegeysta.
Wiil Cumar, wiil Cumar oo kurtun oo adeerkii uu wasiirka caafimaadka yahay oo Jibriil Siciida unbaa
Maya.
Wiil Cumar garaad ka daadee garaad ka daa, hadal baa noo socdee.
War wiil Cumar soo noqda. Maya. Horta BH
Waaya, waaya.
Hadal baa noo socda, wiil Cumar wada hadal baa noo socda. Garaadka wax yar buu tabanayaa, arrinkaan waa la dhamaynayaa.
Saalax.
Wiil Cumar ha.
Saalax, horta dhibta jirtaa waxay tahay midda kale, libaaxa Laas Qoray from 2000 iyo 2000 2000 dagaalka
Libaaxii libaaxii oo meesha Puntland haysaa barida ugu dhegan haddaan arkaa.
Meeshuu qabsado midda jirtaa waxay tahay madax baa dhegeysta midda kale
Laa ilaaha illa Allah.
Wareedhe wareedhe garaadow garaadow, asxaabta kale aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.
meeshuu qabsado isku bixis buu kaga dhigayaa maalihii habeen. Ninkaa Puntland wala ma adkaysan karayaan. Isku bixis qol walba waa saaran yahay. Hadda islaanta
Teeda kale anuu shidaal badan baan ku shubayaa libaax.
Saaka dhashiika.
Libaax anaaba maalgelinaya.
Dhashiika, dhashiika.
Walaale, meeshii Xingalool ahayd ma gobol baa loo doortay? Gobol bay noqotay miya?
Yaa gobolka u doortay? Dee gobol way u socotay, waqooyi bari baa.
Ku qoran tahay gobol weynaha Xingalool, gobol weynaha.
Waa waqooyi bari dee, waqooyi waa naxay be, waxaan moodayna.
Haa.
Hawa iga naxisay be. Bismillaahi raxmaani raxiim, mar baan warqadaba jeexjeexi gaadhee. Ha, waqooyi bari de waa gobol ka tirsan waqooyi bari. Kaat walaal. Maxaa tidhaahdeen?
Saas weeye, saas weeye.
Libaaxii 360 digri buu wareegay baa tidhaahdeen miyaa? Taasaaba iigu daranay.
Wallahi saaka, wallahi saaka dhan qosolka iga dhamaaday. Wallahi billahi tala saaka una kuwaa ku yiri duubaniyo kuwaa duubayeen saaka qosolka iga dhamaaday. Libax laas qoray wuxuu ku leeyahay.